رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Suurat Linsaan ayuu darsigani maanta ka bilaabanayaa. Sida loo badan yahay waa suura madaniya, oo culimadu waxay u badan yihiin inay soo degtay hijradii nebiga sal alla alay wasalam kadib. Waxay ka hadlaysaa abuurka bini aadamka iyo ujeeddada loo abuuray iyo adduunka markuu joogana siduu u qeybsan yahay iyo qaybuhu ka kooban yahay iyo aakharo sida uu u qaybsanaan doono iyo meelaha uu ku kala dambayn doono. Macnaha mixwarka ah ee suuraddu ay ku wareegeyso midkaa isaga. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: bismi illahi araxmaani araxiim. Hal ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaanka korkiisa waxaa ku yimid, xiinun, waqti oo min addahri, zamanka ka mid ah, waqtigaasoo lam yakun uusan ahayn, shay-an shay uusan ahayn, shaygaasoo madkuuran la sheego. Innaa anagu khalaqnaa waan abuurnay, al insaana, insaankii baan abuurnay, min nutfatin, dhibic baan ka abuurnay, dhibicdaasoo amshaajin, yaani isku qasan, isku dhex darsan. Nabtaliihi, xaalaanu imtixaanayno. Fajacalnaahu, markaasaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqlaya, basiiran, oo wax arkaya. Innaa anagu hadaynaa, waanu caddaynay, hu insaankii waxaanu caddaynoon tusnay, assabiila, jidkii baanu caddaynoon tusnay, imaa shaakiran, xaal uu yahay mid shukrinaya, wa imaa kafuuran, iyo inuu yahay mid kufrinaya oo kufrin badan. Innaa anagu actadnaa, waan diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa kaafiriinta waxaan u diyaarinay, salaasila, silsilado, wa aglaalan, iyo katiinado, iyo wa saciiran, iyo naar huraysa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, insaanka waxaa soo maray oo ku yimid wakti ka mida zamanka oo uu wax uu ahaa shay aan la sheegin. Shay aan la sheegin macnaha waxa wey waa shay aan jirin wey, waxaan jirin buu ahaa. Waa intaan la abuurin Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo asal u ah basharka iyo bini aadamka. Intaan la abuurin wakti waxaa jiray uusan bini aadamku wax la sheego ahayn oo uusan jirinba, taasaa soo martay, uusan tirsanaynba macnaha. Markaa kadib buu Ilahay abuuray subxana wa tacaala. Aadam baa la abuuray. Aadam kadibna taranka bini aadamku wuxuu noqday dhibicdaa biyaha ee manida. Marka innaa khalaqna alinsaana abuuristii hore maaha, ee waa abuurista dambe oo Aadam iyo Xaawo markii la abuuray kadib bini aadamka tarankooda iyo abuurkoodu dariiqadanu marka ku socday. Innaa khalaqna alinsaana min nutfa, waxaan jirin buu marka ahaa. Kownkan oo jira oo samaawaadka iyo dhulka iyo waxaanay samaysan yihiin, oo waxaa jirtay haddana wax bini aadama uusan iyo insaan uusan ku noolayn, insaan wax jiraba uusan ahayn. Taasaa soo martay, waqti noocaasaa jiray. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay insaankii baan abuurnay oo waxaan ka abuurnay min nutfatin. Nutfadu waa dhibicda manida ah, dhibicda manida oo weliba amshaajin, yacni isku barxan ama isku qasan. Macnaha waxay iskaga qasan tahay oo isaga dhex jirtaa tu ka timid hooye xaggeeda iyo mid ka timid aabba xaggiisa, labadaasoo isku qasan oo isku barxan ayaan ka abuurnay bu Alla yidhi subxana wa tacala. Maxaa loo abuuray oo ujeeddadu maxay tahay? Nabtaliihi wey.
Waxaa laga soo bilaabay muusan jirin, waxaa lagu xijiyey waan abuurnay, waxaa lagu xijiyey ujeeddada abuuristiisa ka dambaysay danta laga leeyay oo maxay tahay? Nabtaliihi, annagoo imtixaanayna. Waxaa meeshan marka laguu keenay adoon jirin baa lagu keenay in lagu imtixaano oo lagu jirrabo oo aad kala baxdaan kiina xun iyo kiina fiican inaad kala baxdaan. Qalabkii iyo xubnihii iyo aaladii marka uu imtixaanka ku geli lahaabaa haddana la sheegay. Fajacalnaahu samiican basiiran baa la yidhi subxana wa tacala. Maqalka iyo araggu waa xubnaha keenaya bini aadamku inuu noqdo mid imtixaanan. Hadduusan maqalna lahayn, aragna lahayn, waxbana uusan kala garanaynin, hade markaa maxaaba laga imtixaanay? Xubnihii imtixaanka uu kaga bixi lahaa ama uu ku dhici lahaa hadduusan isticmaalin, xubnihiina waa la siiyey. Intaa waxaa dheer, markii lagu imtixaanayo waa in inta ka horraysa wax lagu kala caddeeyo oo lagu yidhaahdo shaygaasina waa khaldan yahay, waad ku dhacaysaa, shaygaasina waad saxsantao waad ku baasaysaa. Ilaan ardayga intaan la imtixaanin baa wax la kala baraa oo duruus loo akhriyaa. Markuu duruusta qaato kadib wixii uu qaatay ee loo kala caddeeyey baa lagu imtixaanaa. Marka isagii haddii la abuuray oo la diyaariyey, Rabbi wuxuu leeyahay innaa hadaynaahu sabiil, jidkiina waan tusno, waan u caddaynay. Waxaa lagu caddeeyey rasuul baa loo soo diray, kutubna waa loo soo dejiyey, waana loo qeexay. Waxaa la yidhi jidkaas cadaab baad ku gelaysaa, jidkaas iyo nolosha qaabkaasna janno ilaah iyo radihiisaad ku helaysaa. Taana waan u samaynay buu rabbi subxana wa tacala. Labuu mid noqday marka. Intaa markii laysugu hagaajiyey muxuu u kala baxay? Natiijadii imtixaanku waxay noqotay imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Imtixaankaa la geliyey natiijadii ka soo baxday ama waa mid shukrinaya oo ilaahay nicmooyinkiisii ku shukrinaya, waa nicmatulkhalqigii loogu hormariyey abuuristii ah. Waxaa ka mid a masalan waxa weeye oo ku xigta nicmada aalooyinka iyo xubnahan qaaliga ilaahay siiyey, nicmada jidka loo caddeeyey, wuu shukrinayaayo ilaahay buu subxaana wa tacaala u ictiraafayaa. Kadibna nicmadiibuu wuxuu u isticmaalayaa si ilahay raalli ka yahay subxana wa tacala. Wa imaa kafuuran, iyo inuu yahay mid kufrin badan. Allihii abuurtay ma yaqaano, xubnahan qaaliga iyo lixdan lixaad allaha isugu dubariray waa diidan yahay. Rabbigii subxaanahu wa tacaala kutubtiiyo rususha usoo dejiyey waa beeninaya. Kafuur weeye, waa mid kufrin badan. Labadaa mid ka miduu noqonaya, labadaa xaal buu u kala baxaya. Labadooda maxaad ugu talagashay oo loo diyaariyey? Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciiran. Midkii imtixaanka ku dhacay oo kafuurka ahaa abaalkiisii baa lasoo hormariyey. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala kuwa gaalada waxaan u diyaarinay silsilado iyo aqlaal. Aqlaashu waxa weeyaan waa kaan soo marnay, waa katiinadaha gacmaha iyo luqunta la ysugula xidho. Gacmaha iyo luqunta laysku qabanaya, markaasay isku xidhayaan. Aqlaalta kuwaasaa la dhaha, iyo naar huraysa oo saciira. Marka qola waa qoladaas. Waxaa inoo laaban qoladii shaakiriinta ahaa abaalgudkoodii. Aayadaha ka dambeeya iyagana lagu qeexaya masiirka dhan iyo waxa dhan iyo dunyadu qaabkay u kala socotay iyo meeshii bini aadam ka soo bilowdayba intaasaaba lagu gabagabeeyey. Ujeedada loo keenay meesha, goormaa la keeno, yani waxa weeyaan yani goormuu adduunka kusoo biiray, wakti baa jiray uu yimid, yani maxaa loo keenay waa la caddeeyey, yani waxa weye seebuu ku dambayn doonaa waa la caddeeyey, waxbaba ma laabnaba macna. Aayaddani marka suuraddani maadaama ay aakharo iyo qiyaamo iyo aada uga warramayso, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu akrin jiray maalinta jumcada ah salaada subax ragcaddeeda dambe buu nabigu ku akrin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Hal ataa hashani marka asalka hal waxaa loo yaqaanaa kelimada hal waa kelimaadka su-aasha loo isticmaalo, waa xarfu istifhaam waay. Laakiin hadda macno su'aal meesha ma wadato, macno istifhaam ma wadatee, bimacna taxqiiq bay hadda faa'idaynaysa. Hal ataa xaqiiqee waa yimid, cala alinsaani insaanka korkiisa waxaa ku yimid oo soo maray xiinun waqti oo min addahri zamanka ka mid a, waqtigaasoo lam yakun uusan ahayn shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la sheego. Waqtigaa wax la sheega muusan ahaynoo wax jira maahan wey macnaha. Innaa anagu khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaankii min nutfatin dhibic mania baan ka abuurnay, dhibicdaa manida oo amshaajin isku dhex qasan ama ma ahe yani waxa wey badax ah, Barax ahoo laysku dhex daray oo hooyo iyo aabbo manidoodii oo laysku dhex daray ayaa laga abuuray. Nabtaliihi xaalaanu imtixaanayno. Marka la abuurayaba talagalku waa in la imtixaano. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay samiican mid wax maqlaya, basiiran oo wax arkayaanu ka dhignay. Maqalkaa iyo araggaana waa xubnihii uu imtixaanka ku geli lahaa wey. Innaa anagu hadaynaa waan hanuuninay. Hanuunintan hadda waxaa laga wadaa oo caddayn iyo tusid baa laga wadaa, ilan hidaayadaa laba qaybood ahay: hidaayatu dilaalati wa bayaan iyo hidaayatu tawfiiq baa lakala yidhahdaa. Tan waa bayaankii wey maana. Wa ama thamuudu fahadaynaahum, waa kaan soo marnay, fastaxabu alcama cala alhuda. Waxaa kaloo u tegi doonaa, yani waxa weeyaan, wahadaynaahu najdayn. Najdayn macnaha waa caddayn marka iyo tusid. Innaa anagu hadaynaahu waanu tusno, waanu caddaynay, assabiila jidkii baanu caddaynay, jidka toosan baan tusnayoo rusulna waa loo soo diray, kutubna waa loo soo dejiyey, waxbaa loo kala caddeeyey. Imaa shaakiran xaal uu yahay mid shukrinaya, wa imaa kafuuran iyo inuu yahay mid kufrin badan, iyo xaal uu yahay mid kufrin badan. Labadanba waa xaal. Imaa shaakiran xaal uu yahay mid shukrinaya, wa imaa kafuuran iyo xaal uu yahay mid kufrinaya. Labadaa mid ka mid xaal uu yahay. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay salaasila, silsilado ayaan u diyaarinay, wa aqlaalan iyo katiinado lagu xidhxidho oo gacmaha iyo luqunta layskula xidho, iyo wa saciiran iyo naar huraysaan u diyaarinay. Qoladaas waa qoladii imtixaanka ku dhacday. Ina alabraara baariyaalka imtixaanka ku baasay ee Ilaahay subxaana wa tacaala adeeci jiray, yashrabuuna way cabbayaan, min ka'sin galaas xaggii bay ka cabbayaan, galaas khamray cabbayaan, khamradaasoo kaana u ahaaday misaajuhaa ka lagu dheehaya lagu barxayaayey kaafuuran uu kaafuuri, caynan uu ahaaday, kaafuuranta ka bedel, waxa lagu barxayaayey kaafuuran uu ahaaday, caynan uu ahaaday waxa lagu barxayaayey, cayntaasoo yashrabu ay wax ku cabayaan bihaa iyada cibaadullahi addoommada ilahay baa wax ku cabaya, ama yashrabu waxaa ka dhergayoo ka cokonaanaya bihaa iyada cibaadullaahi baa ka cokonaanaya. Yufajiruunaha cayntaasoo yufajiruunahaa ay burqinayaan tafjiiran burqin, meel alle meeshay tagaan bay intay u jiitaan bay macnaha waxa way burqinayaan. Yuufuuna way oofiyaan dadka abraartii binadri nadarka ayay oofiyaan. Wayakhaafuuna waxayna ka baqaan yowman maalin bay ka baqaan, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid baahsan, yani waxa weeyaan mid duldulo oo yani meel walba gaadho wey macnaha. Wa yutcimuuna way quudiyaan altacaama cuntadiibay quudiyaan, quudkiibay quudiyaan, calaa xubbihi kalgacaylkiisa dushiisa, jacaylkiisa xaalay ku dul sugan yihiin, miskiinan bay quudiyaan, mid miskiin ah, wa yatiiman iyo agoon, wa asiiran iyo mid la soo qafaashay oo yani waxa weye yani maxaabiis. Markay sidaa u quudinayaan, qaa'iliina iyagoo leh bay quudinayaan, iyagoo odhanaya: innamaa nutcimukum waan idin quudinaynaa uun liwajhillaahi, ilaahay wejigiisa un baanu idin quudinaynaa, ilaahay dartii un baanu wax idin siinaynaa. Laa nuriidu dooni mayno minkum idinkay xaggiina jazaan wax abaalgud ah, walaa shukuuran iyo mahadnaqtoona idinkama rabno. Innaa nakhaafu waanu baqaynaa min rabbinaa rabbigana xaggii yowman maalin baanu, min rabbinaa rabbigana xaggii xaaluu ka ahaaday yowman maalin baan ka baqaynaa, maalinkaasoo cabuusan wejitu badan, maalin wejitu badan, qamtariiran oo shido badan, shido badan ama fool uruuris badan. Qamtariirka iyo cabuuska inay isku macno noqdaanna waa dhici kartaa oo isku macno dhawaadaan, in la kala duwana way dhici karaysa. Intaasay yidhaahdeen: innaa nakhaafu waanu baqaynaa min rabbinaa rabbigana xaaluu ka ahaaday yowman maalin baan ka baqaynaa, maalinkaasoo cabuusan weji tubid badan, qamtariiran oo adag oo macnaha dheer. Fawaqaahum markaasuu ilaaliyey allahu allah ilaaliyey shara dalika kaas sharkiisa alyawmi ee maalinka ah, maalinkaa sharkiisuu ilaahay ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuuna la kulmiyey nadratan yani weji dhalaal iyo wa suruuran farax, wejigoo dhalaala iyo farax qalbigaabaa lala kulmiyey. Wa jazaahum alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu sabirkay sabreen sababtii jannatan janno ayuu ku abaalmariyey, iyo wa xariiran iyo xariir ayuu Rabbi subxaana wa tacala ku abaalmariyey. Qolyahaasa aada loogu dheeraanaya, waxaa aada loogu dheeraanaya Dadka imtixaankaasi laysu abuuray ee adduunka loo joogo kuwa ku baasay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dadaalayo, wixii Ilahay raalli gelinaya ku dadaalay, barashadiisa, ku camalfalkiisa, qaadashadiisa, fidintiisa, dadkaasaa macnaha abaalgudkooda aada loogu dheeraaday. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina alabraara, kuwa baariyiinta ah, kuwa baariyaalka Ilaahay baariga u ah. Baariga waxaa la yidhahdaa amarkiisay qaataanoo way ka dambeeyaan oo way adeecaan. Yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, ka'siga oo inagii soo baranay, waxaa la yidhaahdaa galaaska markay khamradu ka buuxdo. Khamrada gooni ahaanna waa loo dhahaa, khamrada gooni ahaanna waa loo dhihi karaa. Markii yani galaaska ay khamra ka buuxdana waa la yidhahdaa, laakiin galaaskoo keligiiya ka'si lama dhaho, Qur-aanku saa uma isticmaalo. Ayib, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, galaas khamro ayay cabayaan, khamradaasoo ama ka'sigaasoo kaana uu ahaaday misaajuha, ka lagu dheehay ee lagu barxayaay, kaafuuran uu ahaaday. Khamrada ay koobkaa ka cabayaani waxaa lagu barxayaa kaafuur. Kaafuurka waa geed udgoon oo inta badan meydka marka la aasayaa la marmariyaa. Amwaadda marka la aasayo yaa kafanta iyo meydkiyaa lagu udgiyaa, waa geed udgoon. Kaafuurkaasaa marka khamradooda lagu barxayaa oo lagu darayaa. Waxay leeyihiin culimadu, wuxuu leeyahay cadiinna wuu leeyahay oo kaafuurku waa cadcadyahay, midda labaadna aadna waa u udgoon yahay, ta saddexaadna wuxuu leeyahay tabriid oo wuu qaboojiyaa. Yani waa maado baarida oo qabow oo wixii lagu darana wuu qaboojiyaa. Waxaa kaloo uu leeyahay yani markii lagu daro khamrada lagu daro nooc macaanu u kordhiyaa bay dhahay, oo macaan buu macnaha waxa way ku abuuraa. Adiga waxa weeyaan kaafuurkaasi waa xaalad aakhara laga warramayaaye, kaafuurkaasaa loogu barxayaa. Kaafuurku ma aha kan bini had waxaa laynoo sheegay oo aayadda qeyb aayaddan dambe ay sheegaysaa. Marka kaafuurka bini aadamku uu haysto ama waa mid la tubay ama waa mid la riiqay, waa mid meel ku guntan, laakiin kaafuurka iyaga loogu barxayaay waa il durduraysaba, caynan il baa lagu barxayaa. Baraxiisu waxa weeyaan waa kaafuur, caynan il weeye, saasaa la dhahaya. Oo macnaha waxa weye in bedel laga dhigo waa la icraabi karaya, ama waxaa la dhihi karaa min ka'sinta, min ka'sinta in laga bedelana waa la heli karaa. Macnaha yashrabuuna min ka'sin, koob bay cabayaan oo maxalkeedaa mansuub ah, caynan il bay cabayaan, saana waa la dhihi karaa. Caynan il bay cabayaan, ishaasoo yashrabu ay cabayaan bihaa iyada cibaadullah. Toore iska maro waxaad tidhahdaa yacni waxaa loogu barxayaa il baa loogu barxayaa. Kaana wuxuu ahaaday misaajuhaa, badhaxeedu, khamradaa badhaxeedu wuxuu ahaaday kaafuuran, kaafuur buu ahaaday, caynan il buu ahaaday, waa il durdur ah ee wax meel ku guntan iyo wax riqiiqan iyo ma ah. Ishaasoo yashrabu ay cabayaan bihaa iyada ay cabayaan cibaadullahi, addoommada Ilaahay baa cabaya. Yashrabu bihaa, ba'da waxaa laga dhigayaa siliya tawkiido, yacni way cabayaan baa la dhahaya. Ama sida Ibnu Kathiir u leeyahy waxaa tidhahdaa yashrabu bimacnaa yatarawaa, waxaa ka cokonaanahaya oo ka dhergaya bihaa iyada cibaadullahi baa ka dhergaya, oo yani cabitaankani macno waxay wadataa ah ka dhergid ah, sidaana waa la dhihi karaa macnaha. Yufajiruunahaa, ishaasoo yufajiruunahaa ay burqinayaan, tafjiiran burqin. Yani waxa weye shayga markaad biyaha aad intaad afka ka qaado ama meeshii shaygii ku dadnaa intaad ka qaadda ay soo boodaan baa tafjiirka la yidhahda. Saas macana alimbac baa la yidhahda, alimbac. Marka burqintaa waxaa laga wadaa intay jiitaan baa meel alle meeshay joogaanba waa la tegayaan biyihii. Yani taqriiban waxaad moodaa sidii tuubo oo kaleeto la socoto, meel alle meeshay tagaanba intay furaan unbay u burqanaysa. Yufajiruunaha tafjiiran, ee ma aha wax inta meel keliyata uu joogo meeshaa uu loogu tegayo oo wadaan la qaadanayo oo laga soo darsanayo ma ah, ee meel walba waa la socotaa, meel alla mar alla markay rabaanna way burqisanayaanoo aayar bay macnaha waxa weeye furka ka qaadayaan, markaasay biyahaasi usoo baxayaan macnaha. Yufajiruunaha tafjiiran saasa laga wada. Yuufuuna, adduunka markay joogeen taa abaalgudkoodii markii la sheegay oo janno inay gelayaan, khamradaana cabbayaan, ishaas durduraysana ay ka cabbayaan, meeshay doonaanna la tegayaan markii laynoo sheegay baa waxaa la sheegay waxa ay ku muteen abaalgudkaas ee adduunka ay samayn jireen. Maxay adduunka qaban jireen? Yuufuuna binadri baa layidhi, nadarkay oofiyaan. Nadarka waxa weeye inaad adigu isku laazimiso waxaan Ilaahay kugu laaziminin ood shardi iskaga dhigto.
Wuu kala baxayaa marka. Shaygaa aad isku laazimisay hadduu daaco Ilaahay yahay, waa laazim inaad fuliso. Shaygaa aad isku laazimisay sharadka ka dhigatay hadduu uu yahay macsiyo Ilaahayna, ma banaana markaa inaad fuliso oo maba guntamayaba. Waa ka nabigu yuri sal lay slam: man nadara an yutic illaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsihi, buu nabi uri sal lay slam. Ruuxii ku nadra inuu Ilaahay ateeco, salaad inaad tukataad ku nadartay, inaad soontaad ku nadartay, sadaqaad ku nadartay, jihaad baad ku nadartay, waxa aad ku nadartay hadduu yahay shay Ilaahay jeceliyo daaco ah, nebigu wuxuu yuri sal lay slam, Ilaahay ha ateeco oo ha fuliyo nadarkiisa. Haddii waxa aad ku nadartay uu macsiyo yahay oo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayna, in ha fulinina oo Ilaahay ha caasinina buu nabi uri sal lay waslam. Yani waxa weye qaraabada inaad goyso, hebel inaadan la hadlin, waxyaala noocaas oo kaleeto oo macnaha aan fiicnayn, kuwaasi ha fulinina baa marka nadarkaa way fuliyaan. Nadarka sidiisaba gelitaankiisa hore waa laga fiicanya inaad nadar gasho, maxaa yeelay sida nabiga ka sugan sal lay slam, nadarku sidiisaba Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa iyo maamulkiisa waxba kama bedelo. Waxaan qornayn nadar keeni maayo. Laakiin nabigu wuxu uhi sal lay slam: inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nin bakhayl ahoo cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa bakhayl ku ah unbuu nadarku wax ka soo saaraa, ee waxba kama bedelo Ilahay subxana wa tacala. Ilahu haddaad waxa ay siiso, waxaan nadar ku gelayaa inaan soomayo. Wixii uu ku siin lahaa haddii lagu siiyo horuu u qornaa, nadarkani waxba kama bedelin. Nadarkani sidiisa waxba kama bedelo, ee waxaan lagu siiyey horuu u qornaa. Laakiin maxaa meesha maxaa la helay? Waxa uun meesha la helay uun soonkii aad ku bakaylaysee lagaa soo saari waayey unbuu nadarku kaa soo bixiyey, laakiin wax kaloo isbedelo uu keenaya ma jiro. Saas daraaddeed buu nabigu sal lay wasalam nadarka in la galo wuu reebay, ha gelina buuri. Haddiise la galo oo ruuxu nadarka galo daacana u yahay, waa laazim in la fuliyo. Jebintiisu markaa macsiyay noqonaysa. Yuufuuna way oofiyaan, binadri nadarkay oofiyaan. Wayakhaafuuna wayna ka baqaan, yowman maalin bay ka baqaan, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid baahsan, mid fidsan oo baahsan uya macnaha. Yani waxa weye waxa la yidhahdaa mustatiir shay waxa la yidhahdaa markuu yani uu dulduulo, dambaaburada iyo masalan shaygu markuu dulduulo baaho uu fido ayaa la yidhahdaa. Lakin halkan waxaa laga wadaa maalin sharkiisu uu baahsan yahay oo fidsan yahay oo dadkao dhan wada gaadhaya macnaha. Wa yutcimuuna waxay quudiyaan maalinka aakharana way ka baqaan. Way ka baqaan waxaa laga wadaa way ka diyaar garoobaan, way ka gaashaantaan. Wa yutcimuuna way quudiyaan, altacaama quudkiibay quudiyaan oo waxay siiyaan masaakiinta. Yutcimuuna way quudiyaan altacaama quudkii calaa xubbihi jacaylkiisa xaalay ku dul sugan yihiin, ayagoo jecel baa waxay quudinayaan miskiinan miskiin bay quudinayaan, wa yatiiman iyo agoon iyo wa asiiran iyo mid lasoo qafaashay oo maxaabiis ah, intaasay siinayaan. Calaa xubbihida waxaa laga wadaa cuntada markay bixinayaan way jecel yihiin, waa mar ay iyaga naftoodaaba rabtaba, ma aha intay ka kaaftoomeen oo ka dhargeen inay markay waxay ka dhargaan markaa masaakiinta iyo agoonta iyo yani dadka maxaabiistii ay siiyaan, maaha. Ayagoo naftoodii jeceshaho, iyagoo laftooda u baahan bay naftooda intay ka huraan bay waxay siiyaan kuwa kaley siiyaan. Taa wey midda ammaanana Ilahi subxana wa tacala uu ammaanay. Amaa yani waxaad ka dherigtay inaad bixiso, dad badan baa taa yeela oo dee waxaad ka dherigtay labiskaad ka baxday iyo cuntada laga dhargay layskaba daadin raba iyo yani waxa weeye in layska bixbixiyaay, taasi way badantay. Midda laakiin la ammaanaya taas mehe, waxa weeyaan adoo jecel oo u baahan inaad bixiso wey macnaha. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uri sal lay slam: afdalu sadaqati an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqra, buu nabi uri sal lay slam. Sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad sadaqaysato adiga oo fayow, ilan markaad jirato dan baabaad u sadaqaysanay, shaxiixun oo haddana ku bakaylahaya oo raba naftaadu ceshanayso, hodantinimona yididiilo ka qaba iyo taajirnimo, faqrina ka baqaya. Laba reer dhexaad baa markaad joogtaa. Haddaad noqoto taajir weyn oo xoolahii xoolihiisu isnaceen, markaasi hadda waxa weeyaan waxoogaa yaryar waa tuurtuuri, wax lagaa waayi maayo. Haddaad faqiir tahay oo waxba ayna isugu ka hagaagsanayna, shilinka markaa jeebkaaga ku jira shah waa lagugula cabi. Laakiin markaad waxoogaa yar intaad dhigto, waxoogaagii hadday kaa kala daataanna aad isleedahay wallahi faqri baa dib ugu noqon, wax yar hadday ku kordhaanna aad isleedahay wallahi taajirnimaad qarka u saaran tahay, markaasoo kale way markay sadaqada ugu fadli badan tahay. Soo ma jeeda? Adaa baahan markaa. Sadaqadu markay ugu fadli badan tahay, maxaa yeelay naftaa markaa aada u jecel oo dibna waxay isleedahay faqri baa kaa jira, Horeyna hodantinimay fiirsanaysaayoo u muuqataa. Markaasoo kaley marka fadli badan tahay, markaasoo kaley marka bixinayaanoo dadkaa baahan bay siinayaan. Miskiinan bay siinayaan iyo wayatiiman agoon iyo wa asiiran. Asiirkaasi waa ruuxa lasoo qafaashay ee lasoo qabsaday, dagaalka lagu soo qabsaday. Waxaa soo gelaya bay leeyihiin culimadu, ninka ka lasoo qabsaday ama ha ahaado gaal ha ahaado, ama muslim la qabsaday oo la qafaashay ha noqdo, ama addoommo asalkoodii la qabsaday laakiin gacanta muslimiinta ku jira ha noqdeen, kulli way soo wada gelayaan, asiirkaasay wada imaanayaan macna. Saas way. Saas daraaddeed baa nabigeena sal alay wasalam aad buu saxaabada ugala dardaarmi jiray dadka maxaabiista ah in loo samafalo. Dadka maxaabiista maxaasinta shareecada ka mid yani waxa weeyaan quyuudda iyo shuruudta ay shareecada islaamku ka dejisay maxaabiista nidaam ka dejiyey ma jiro, laakiin muslimiintaan ka warhaynin macna. Ayib, markay sidaa u bixinayaan waxay leeyihiin qaa'iliina ayagoo odhanaya inamaa nutcimukum waan idin quudinaynaa liwajhillaahi, ilaahay wejigii dartii baanu idin quudinaynaa, alle dartii un baanu wax idiin siinaynaa, laa nuriidu dooni mayno minkum xaggiina idinka dooni mayno jazaan abaalgud walaa shukuuran iyo mahadnaqtoona. Ma afkaysaa ka odhanaya? Maya. Say mufasiriinta salafku leeyihin, si afka arrintaa ka odhan maayaane, laakiin qalbigay ka leeyihin. Qalbigoodaa waxaa ku jira markay bixinayaan weji ilaahay iyo ilaahay dartii unbaan wax kaga rabnaaye, laakiin idinkan aan idin siinayno abaalgudna idinkama rabno, inaad berrito noo abaalguddaan idinkama rabno, inaad noo mahadnaqdaanoo waad mahadsantihiinna dhahdaanna idinkagama rabno, laakiin ilahay baan wax kaga doonayna. Arrinkaasi qalbigoodu ku jiraay, afka kama odhanayaan. Maxaa yeelay ruuxii hadday markay siiyaan miskiinkii ama agoonkii intaad siisa afka haddaad ka tidhaahdo ilaahay wejigiisaan kuu siiye abaalgudna kaama rabo, waad mahadsan tahayna haydhihi, waxoogaa qalbigiisii baad dhaawacaysa, sooma? Marka afka kama dhahayaane, laakiin qalbigooday ku jirta arrintaasi macnaha saas weeyaan. Innaa anagu bay odhanayaan nakhaafu waanu baqaynaa min rabbina, rabbigana xaggiisa xaaluu ka ahaaday yowman maalin baanu ka baqaynaa, cadaab maalin cadaabkii wey, maalinkaasoo cabuusan weji tub badan. Waa kaan soo marno cabasa iyo waa kaan soo marno macnaha waxa weeyaan cabasa, yani waxa weye cabaska iyo basarka iyo yani basara iyo cabasa iyo qamtara iyo waa kelimaad isku macno dhow, waa kelimaad isku dhac dhow. Wejigu markuu urursamo sidaasaa la yidhahda, oo macnaha waxa weye weji tub baa la yidhahdaa, ama weji ururin baa la yidhahdaa, ama weji kaduud baa la yidhahda, kolba kaa tirahdo macnaha. Maalinkaasoo cabuusan weji tub badan oo khalqi badan baa wejigooda ururaya oo murugta iyo dhibka haystaa wejigooda la ururaya la kaduudaya, qamtariiran oo shido badan ama qamtariiran dheer oo dhibkiisu badan yahay. Fawaqaahum allahu alla ka ilaaliyey. Sidaa markay ahaayeen waqaahum waxaa ilaaliyey allahu alla ilaaliyey iyagii shara dalika alyawmi maalinkaa sharkiisa ayuu ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuuna la kulmiyey nadratan weji dhalaal. Nadrada waa dhalaalka wejiga, wejigoodoo iftiimaya. Ruuxu markuu aada u barwaaqaysto oo cuno uu cabo oo nasto wejigiisaa laga gartaa inuu ladan yahay, sooma? Ladnaantaa wejiga ka muuqataa nadrada la yidhahda. Wa suruuran iyo farax qalbiga ah, yani suruurku marka waa faraxa qalbiga, nadaraduna waa iftiinka iyo dhaldhalaalka wejiga macnaha. Wa jazaahum alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu sabirkooda sababtiisa wuxuu ku abaalmariyey jannatan janno iyo wa xariiran iyo xariir buu ku abaalmariyey, waa labiskoodii wey macnaha. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa xusullaysan fiihaa jannaadka dhexdooda cala al araa'iki sariirihii korkooday ku xusullaysan yihiin. Laa yarawna xaal aysan arkaynin bay xusullaysan yihiin fiihaa jannada dhexeeda shamsan qorax walaa zamhariiran iyo qabow toona. Wadaaniyatan xaal ay tahay, daaniyatan yuriiduunada yani waxa wey oo maxalkeedu xaal yahay baa laga xalaynaya. Wadaaniyatan xaal ay tahay ayay macnaha jiqilaysanayaan jannada dhexeeda ku jiqilaysanayaan. Daaniyatan xaal ay tahay mid ay dhowdahay calayhim korkooda ay u dhowdahay dilaaluhaa, yani waxa weye jannada hooskeedu uu dhow yahay. Wadullilat waa la layliyey qutuufuhaa, yani gurashadeeda midhaha laga guranaya ayaa la layliyey, tadliilan layli baa la layliyey, waa carbisanta. Wa yutaafu waxaa lala wareegi calayhim korkooda waxaa lala wareegayaa biaaniyatin weelal oo min fidatin fida ah iyo wa akwaabin iyo koobab, akwaabtaasoo kaanat ahaatay qawaariira dhalooyin, quruurado, qawaariiro ahaaday quruurado oo min fidatin fida ah, waa dhalooyin haddana fida ah.
Yani koobabkaasoo qadaruuhaa ay qadareen taqdiiran qadarid, way qadareenoo kuwii ka shaqaynayay baa soo qiyaasay. Wa yusqawna waa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexeeda waxaa lagu waraabinayaa ka'san galaas khamro, galaaskaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa kan lagu barxay zanjabiilan uu sinjibil yahay. Caynan kaasida ka bedel, caynan il baa la waraabinayaa, ishaasoo fiihaa dhexdeeda ahaatay, jannada dhexeeda ahaatay, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Ayagii baa weli barwaaqadooda laynoo wadaa. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki, waa hoygoodii iyo meeshay seexanayeen. Araa'igta waa inagii soo marnay, yani waxa weeyaan waa sariiro khaasa wey, waa jamcu ariika. Ariikadana waxaa la yidhahdaa waa sariirta arooska la yidhahda, sariir khaasa weeyaano. Yani waxa weye sariirta waxay ka duldhisi jireen markii yani lagu aqalgalayo uu reerku ku cusub yahay, baa korkeeda waxaa laga dhisayaa sidii masalan shandarawada oo kaleeto, shay shandarawada sideedoo kaleeta ah oo marakaneecadoo kale ah oo aada loo qurxiyey oo dhaldhalaalayo naashnaashan bay sariirta korkeeda ku hagaajinayaan. Sariirta arrintaa korkeeda lagu hagaajiyey ayaa waxaa la yidhahdaa ariika la yidhahdaa, waana sariirta arooska wey. Sariir oo dhan maaha ariikadu macnaha, sariiraha korkooda ayay ku xusullaysan yihiinoo yani waxa weeye ay ku raaxaysanayaan. Markay sariirahaasi dul joogaan ma ay arkayaan jannada dhexdeeda qorax iyo qabow toona, wax kulaylana arki maayaan, wax qabowna arki maayaan. Jannada hawadeedu waa hawo muctadil ah, waa hawo dhexdhexaadoo mana qabooba mana kulula. Kulaylku dhibana arki maysid, qabowku dhibana arki maysid. Waxaa u dhow jannadaa hooskeediiyo hadhkeedu waa u dhow yahay. Midhaha ay ka guranayaanna waa kuwo la leyliyey, waa la leyliyey, maxaa la waa la sakhiray, way leylyihiin, way carbisan yihiin. Meel alla meeshaad joogtiyo xaalad aad ku sugan tahayba way kuu imaanayaan, way ku imaanayan. Macnaha waxa weeye uma baahnid inaad intaad istaagto oo aad macnaha waxa weye geedkii fuusho ama laantii soo qabato inaad midhihii soo goosato uma baahan. Waa carbisan yihiinoo waa leylyan yihiin. Waxay u carbisan yihiin xaalad walba oo aad ku sugan tahayba inay kuu yimaadaan ood hesho, saasay u carbisan yihiin. Waxaa lagula wareegayaa markay sidaas yihiin oo sariirahooda dul joogaan, midhahoodana saa ay ugu dhow yihiin oo u leylyan yihiin, waxaa lagula wareegayaa weelal, weelashaasoo fida ah. Yani fidadu waa macdanta kale ee macnaha waxa way dahabka soo raacda wey. Yani waxa weelal ka samaysan fido ayaa lagula wareegaya iyo koobab. Akwaabta waxaa la yidhahdaa yani waa koobka markuusan lahayn sida la qabtana lahayn, khurtuumna una lahayn, dheg laga shubana uusan lahayn, sida kildigoo kaleeto dheg la qabtana uusan lahayn baa waxaa la yidhahdaa kuub baa la yidhahdaa, kuub. Markaasaa la yidhahda yani waxa weeye ibriiqana waa inaga soo marnayo. Abaariiqda waxaa la yidhahdaa markay leeyihiin sidada khurtuumka iyo dhegta laga shubana uu leeyahay, markaasna abaariiq baa la yidhahda macnaha. Marka koobab ayay kula wareegayaan, koobabkaasoo oo quruurada ah, waa dhalooyin oo gudihiisa waxa ku jira koobka kor baa laga arkaya. Koobabkaasi maxay ka samaysan yihiin? Dhalada wax badan baa laga sameeyaaye, maadaday ka samaysan yihiin? Fiday ka samaysan yihiin. Waa wax la yaab leh. Yacni waxa aan jirin baa laleeyahay adduunka oo ilaa iyo hadda adduunka aan lagu haynin. Waa jiraan weelal dhala ah oo waxa ku jira ee gudahooda ku jira kor laga arkayo, laakiin weelal dhala ah oo haddana fido ka samaysan adduunku ma gaadhin weli. Dhalada waxyaalo kale laga hagaajiya, laakiin inay fido laga hagaajiyo oo fido inta lasoo qaado dhalo laga sameeyo wax adduunka ilaa iyo hadda lagu hayo maaha. Ayaga weelashoodu waa dhalo, haddana waa dhalo fido ka samaysan wey. Saas macdanta qaaliga ah bay ka samaysan tahay macnaha. Saasuu Rabbi subxana wa tacala ku sheegay. Qadaruuha taqdiiran waxaa laga wadaa weelashan waa la soo jaangooyey oo waa la soo qiyaasay. Ayaguna waa qiyaasan yihiin, waxa ku jirana waa qiyaasan yihiin. Oo maxay ku qiyaasan yihiin? Dadka ahlu jannada ah kolba baahidooda ku qiyaasanta. Adiga cabitaankaad u baahan tahay, qiyaasta markaa aad u baahan tahayn kaana badnayn kaana yarayn ayaa lagu soo jaangooynaya. Bal adigu fiirso, waa waxaan adduunka iyadana lagu hayn, xataa lagu weydiin maayo, waa lala socdaa inta kugu filan ee aan kaa badanaynin kaana yaraanayn, intaasaa lagu soo jaangoynaya. Maxaa yeelay haddii cuntadu kaa badato ama cabitaanku kaa bato, wax yani waxa weye kaa badan meesha la keeno, Waxoogaa markaad ka dherigto waa dhibsan, soo ma? Wixii markaad ka dherigto oo uu soo haro, yacni waxoogaa waa dhibsan, ama qiyaastii aad u baahnayd ka badan haddaad cabto. Hadduu kaa yaraadana adigoo weli gaajaysanoo baahan buu wixii kaa dhammaaday oo weli yani waxa weeye maadan maqsuudin. Laakiin intaad u baahnayd oon kaana yarayn kaana badnayn markay tahay waa qiyaasaan caadi ahayn wey maana. Qadaruuha taqdiiran. Shaqaalaha adduunka laguma hayo, shaqaalaha madaxweynayaasha iyo tujaarta waaweyn iyo u adeegaayay qiyaasta uu ninkani u baahan yahay ma keeni karaan, soo saas ma? Ama wuxuu soo hambeeyo oo uu ku rafaaday keenaya, ama wuxuu wax uu sii baahday keenaya, labadaa mid ka mid a. Laakiin qadaruuha taqdiiran waa xaalad janno wey macnaha. Saas waxaa la waraabinayaa jannada dhexeeda ayagoo ku jira, waxaa la waraabinayaa galaas khamro. Galaaska khamro waxaa lagu barxay zanjabiil, khamrada zanjabiil baa lagu barxay. Xaggaa horena maxaan soo marnay? Kaafuuran baa lagu barxay. Waa laba maado oo kaafuurkuna wuu qaboojiyaa khamrada, zanjabiisuna way kululaysaayo oo way hurisaa. Marka marna waxay cabbayaan khamro kulul oo sanjabiil lagu daray, marna waxay cabbayaan khamro la qaboojiyo kaafuur lagu qaboojiyo. Kolba waa xaalkii, kolba sidaad rabtaa way adigu see rabtaa, ma mid kulul mise mid qabow, kolba taad rabtaa lagu keenaya macnaha. Zanjabiil saas wey. Haddana zanjabiishani ma aha mid meelaha la riiqriiqay oo gacan lagu sameeyey oo yani meel ku guntan oo yani meel xun ku jirta ma ah, waaba il durduraysaba, il zanjabiil ah oo durduraysa wey. Caynan fiiha tusamaa salsabiilan, ishaa salsabiil la yidhaahdo iyadoo dhanba waaba zanjabiil socotaba. Hadda waxaad arkaysaan magaca unbay adduunyada waxa yaalla ka wadaagaan, sanjabiishan iyo kaafuurkan iyo waxa la akriyayo iyo khamradan iyo magaca unbaa ka dhexeeye, laakiin isku mid maaha, wax isu dhowna maaha. Saas way macana. Ayib, wuxuu rabbi yihi subxaana wa tacala muttaki'iina xaal ay yihiin ayuu rabbi subxaana wa tacaala abaalmariyey, muttaki'iina ayaga oo ah kuwo xusullaysan fiiha jannada dhexeeda, cala al araa'iki sariirihii khaaska ahaa korkooda, sariirihii arooska korkooda ayay ku xusullaysan yihiin. Laa yarawna ayagoon arkaynin fiiha jannada dhexeeda shamsan wax qoraxa, walaa zamhariiran iyo qabow toona. Wadaaniyatan xaal ay tahay mid ay dhowdahay calayhim korkooda ay u dhowdahay dilaaluhaa, jannada hoosaskeedu ay u dhow yihiin. Wadullilat waa la layliyey oo waa la sakhiray qutuufuhaa midhaha laga guranayo tadliilan laylin baa la layliyey, sakhirid baa la sakhiray oo way iska waa carbisan yihiin macna. Wayutaafu waa la wareegi calayhim korkooda waxaa lala wareegayaa biaaniyatin weelal baa lala wareegaya, weelashaasoo min fidatin qalin ah. Qoladan hadda laga warramayo waa asxaabu lyamiin, asxaabu lyamiin. Amaa muqarabiin iyo asaabiquuna asaabiquuna qoladan kusoo marnay, ayagu ilaha qoladan loo barbarxaayo uma barxan ayaga. Zanjabiishaad arkaysaanoo saafiya bay cabayaan, kaafuurkaasoo saafiya bay cabayaan, ayagu waxoodu lama barxo, laakiin qolada wax loo barxo waa asxaabulyamiin. Saas daraaddeed baa weelashooda maxaa la yidhi? Min fidatin baa la yidhi. Qoladaana weelashooda maxay ka samaysnaayeen? Dahab bay ka samaysan yihin. Waxaa marka meesha laga warramayahay waa asxaabulyamiin. Asxaabulyamiin hadday sida yihiin saabiqiin warkooda ka war, warkooda kuwaasi waa laalan yahay macnaha, saas weyaan. Ayib, wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin iyo wa akwaabin koobabyaal, koobabkaasoo kaanad ahaaday qawaariira dhalooyin iyo yani wax way quraarado ahaaday, qawaariiro ahaaday dhalooyin oo min fidatin fida ah, fidadaasoo ama yani waxa wey koobabkaasoo qadaruuha ay qadareen taqdiiran qadarid, waa la soo qiyaasay oo waa la soo jaangooyey, baahidaa lagu jaangooyey oo lagu qiyaasay. Wa yusqawna waa la waraabinayaa fiiha jannada dhexeeda xaaluu yahay ka'san galaas baa la waraabinaya, khamra laga wadaa, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuha kan lagu barxayaay zanjabiilan uu sinjibiil yahay, waa lasii kululeynaya marka macnaha. Caynan il uu ahaaday ama caynan il baa laga waraabinaya, ishaasoo fiihaa jannada dhexeeda, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Salsabiil waxaa loogu baxiyey baa layidhi lisalaasati jaryiha, si fudud bay u socotaa, ama waxaa loogu bixiyey lisalaasatiha fi lxalqi baa la yidhahda, dhuuntaa waxay u martaa si fudud ayay dhuunta u maraysaa macnaha. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda waxaa ku dul wareegaya wildaanun wiilal oo mukhalladuuna la waariyey. Idaa goortii ra'ayta aad aragto hum wiilasha yararka, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, luul baad u malaynaysaa mansuuran oo la firdhiyey, mansuuran oo la firdhiyey. Waidaa goortii ra'ayta aad aragto thumma halkaa markaad aragto ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman Shay laysugu nicmeeyo, wa mulkan iyo boqortooyo kabiiran oo weyn baad arkaysaa. Caaliyahum waxaa korkooda ah, ay fawqahum wey, waa daraf. Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday siyaabun dhar, siyaabu sundusin, xariirta mideeda adag dharkeeda, khudrun oo cagaar ah, wa istabraqun iyo xariirta mideeda jilicsan ee qarada yar. Wa xulluu waa la qurxiyey, asaawire ayaa lagu qurxiyey jinjimo oo min fidatin fida ah. Wa saqaahum waxaa waraabiyey rabbuhum Rabbigood baa waraabiyey, sharaaban ayuu waraabiyey sharaab tahuuran oo wax dahira. Ina haada baa lagu yidhi markaa intaa markii laysugu daray baa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa ina haada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalgud buu idiin ahaaday. Wa kaana wuxuuna ahaa sacyukum camalkiinu wuxuu adduunka markaad joogteen mashkuuran mid laga shukriyu ahaa. Camalkaad la timaadeenna mid mudan in laga shukriyo oo laydinka abaalgudo ayuu ahaa macnaha. Shaqaalahoodii baa haddana laynoo sheegayaayo, wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna, waxaa ku dul wareegaya oo u shaqaynaya wiilal la waariyey. Mukhalladuuna la waariyey waxaa laga wadaa ma dhintaan. Waxaa kaloo la waariyey xaaladaa ay ku sugan yihiin baa lagu waariyey oo ma gaboobaan. Wiilnimadaas iyo dhalinyaronimadaasaa lagu waarinaya. Saas way macana. Wiilashaas oon da'oobaynin oon da'daa dhaafaynin ayaa ku dul wareegaya, iyagaasaa u shaqaynaya. Waxa koobabkan iyo hawshan iyo kala wada ee ka shaqaynaya iyaga wey. Saas way macana. Adigu isdhaqaajinba mayse haddaadun iska tabashlaynayso meelhaagaad iska soo marmarayso meesha adow, laakiin baahi iyo dan aad leedahay u kici maysa. Kuwaasaa loogu talagalay oo ka shaqaynaya oo laba abuurayba. Ayaga laftoodu shaqaalahaagu hadduu foolxun yahay oo isha qabashadeeda ayna ku fiicnayn waxoogaa waa dhaliil eh, laftoodiibaa waxaa laga dhigay wax qurquruxsan. Haddaad aragto wiilasha yaryarkaa waxaad u malaynaysaa luul la firdhiyey baad moodaysaa. Luulku markuu ishaysto waa quruxsan yahay, laakiin wuxuu aada uga sii quruxsan yahay marka inta la yaryareeyo la firdhiyo oo gogasha sidaa loogu firdhiyo, yacni waxa weeye dahab iyo waxyaalo kaleeto iyo macaadin kalena lagu dhex daro, markaasuu aada u quruxsan yahay. Marka waxay say u baahsan yihiin oo meel walba u joogaan, waxaad moodaan luul la firdhiyey baad moodaa wiilasha yarka quruxdooda macna. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, haddaad halkaa arki lahayd, ma haddaad aragto meeshaas waa jannada iyo hawsha taalla, waxaad arki lahayd shay laysugu nimceeyaad arki lahayd iyo boqortooyo weyn baad arki lahayd. Hawl weyn baa meeshaa taalla, hawl uun hadda afka uun aan wax weyn looga sheegi karaynin ayaa meeshaa taalla, oo waa midda nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa uu ku sheegay. Waxaana miisaal inoogu filan dadka jannada gelaya midka boos ahaan iyo mansile ahaan ugu hooseeya waa ruuxa la siin doono adduunyadii oo 10 goor la labalaabay. Yacni adnaa ahli ljannati mansilatan, waana ninka ruuxa ugu dambeeya oo naarta shafaaco lagaga soo saari doono wey. Waxaa la leeyahay sheego maxaad rabtaa? Wax alla wuxuu rabay oo qalbigiisa ku dhacay buu sheeganaya. Fikir baa la leeyahay haddana wax walba markay ka dhammaadaan baa waxaa la leeyahay waxaad leedahay adduunka wixii yaallay oo dhan oo 10 goor la labalaabay baad leedahay. Adduunkan intan hadda dhisan keliya maaha, maalinkuu soo bilowday ilaa maalinkuu dhammaanayo waxa dhex yaallo oo dhan oo lagu intifaaco intaasoo dhan baa laysugu daraya. Hadduu yahay kii ugu hooseeyey midkaasi, kuwa ka korreeya bal xaalkooda ka warrama. Soo cajiib maaha xaqiiqadu marka sidaa weeye. Uma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran, mulki weyn wey iyo boqortooyo aan caadi ahayn. Adduunkana laguma masuuraysan karaba. Ma aha nin yani waxa weye gobol ka taliyiyo, nin magaalo ka taliyiyo, nin dhowr milyan u taliyiyo, nin bilyan u taliyiyo ma aha. Waa nin adduunka oo dhan maalinkuu soo bilowday ilaa maalinkuu dhammaaday la hoosgeeyo o la yidhi adaa iskale, saa doonta ka yeel la yidhi. Kii ugu hooseeyey wey kaa isagaa macna, waa mulki weyn. Marka dharkoodaa laynooga sheekeeyo, waxaa la yidhi korkooda waxaa ah xariirta noocyadeedoo dhan. Sunduska waxaa la yidhahdaa xariirta mideeda qarada yar ee khafiifka ah ee jilicsan oo inta badan jidhkaa la xijiyaa, sida masalan kastuumooyinka iyo funaanadaha iyo dhiirdhowrka iyo xagga jidhka ayaa la xijiyaayoo marada jidhka xigtaa laga dhigaa sunduska. Amaa istabraqu waa dharka ka koreeye xaraga ahaan loo qaato. Waa xariirtii baa laba nooca, labadii noocee xariirtaba waa loo xidhaya macnaha. Waxaa lagu qurxinayaa oo macnaha waxa weye billad looga dhigayaa Jinjimo fida ah oo dumar baa lagu ogaa inay jinjimaha qaataan, raggana maxaa jinjimaha loogu xidhay? Aakharaa la joogaa, adduunye maaha, aakharaa la joogaayo bilad iyo qurxin iyo yani waxa weeye dadkan kadaata sidii iyagoo macnaha munaasabad weyn u socdoo kaleeto baa loo labisaya oo la qurxinaya. Min fida wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Qalbigooda iyo gudahooda korkooda sida loo qurxiyey loogu labisay markii laynoo sheegay, gudahoodiiba hadda laynoo sheegay. Qalbigooda iyo calool ku jirtoodoo dhanna Ilaahay baa wuxuu waraabiyey biyo soo dahiray oo nadiifiyey. Oo maxay ka nadiifiyeen? Waxay ka nadiifiyeen cudur kasta oo xun oo dhan, wasakh oo dhan bay ka dahireen. Waxaa laga dahiray xasadkii, waxaa laga dahiray isnacaybkii, waxaa laga dahiray wax kastoo qalbiga gala oo xumaan ah ayaa laga wada saaraya oo biyahaasi ka dahiraya. Biyahana Ilahay baa waraabinaya subxana wa tacala. Saas way macana. Wayatuufu waxaa ku dul wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal oo mukhalladuuna la waariyey. Idaa goortii xaaladoodaasa lagu waariyo ma gaboobayaan. Idaa goortii ra'ayta aad aragto hum iyaga wiilashaasoo, idaa ra'aytahum markaad aragto, xasibtahum aad u malaynayso lu'lu'an luul aad u malaynayso mansuuran oo la firdhiyey quruxdooda. Wa idaa goortii ra'ayta aad aragta thamma meeshaas, thamma meesha halkaa laga warramayo, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman shay laysugu niceeye ayaad arkaysaa, wa mulkan iyo boqortooyo kabiiran oo weyn baad arkaysaa. Waxaan caadi ahayn. Caaliyahum waxaa korkooda ah, ay fawqahum waay, waa daraf. Caaliyahum waxaa korkooda ah hiyaabu sundusin, xariirta mideeda jilicsan dharkeeda, xariirta jilicsan dharkeeda, khudrun midaasoo cagaaran, midabadu ugu quruxsan yahay cagaarka, wa istabraqun iyo xariirta mideeda qarada weyne yaro adag oo korka laga qaato, korka laga labisto. Wa xulluu waa la qurxiyey, asaawire ayaa lagu qurxiyey jinjimo oo min fidatin fida ah. Wasaqaahum waxaa waraabiyey rabbuhum Rabbigood baa waraabiyey, sharaaban cabitaan ayuu waraabiyey, tahuuran oo wax daahirinaya. Wax alla waxa hoos ku jira o dhan buu soo daahirinaya, calooshii iyo qalbigii iyo wixii ku jiray oo dhan ayuu soo hufay, kor iyo hoosba. Marka nimankaa waa niman laga shaqeey wey, dad laga shaqeey wey macana. Ina hada kaana lakum, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa sidaa markii wax loo siiyo, ina hada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalgud buu idin ahaaday. Agoobay moogtahay haddii inta wax lagu siiyo lagu yidhaahdo waa layska kaa siiyey, iyo haddii inta lagu siiyo lagu yidhaahdo waad shaqaysatay, sooma kala fiicna? Waad shaqaysatay baa macaan, dhididkaagii baad guranaysaa haddii lagu dhaho, iyo waa lagugu sadaqaysto waa layska kaa siiyey, kala fiican. Saas daraaddeed baa waxaa la leeyahay ina haada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalgud, idinkaa shaqaystay. Wa kaana wuxuuna ahaa sacyukum camalkiinii adduunku mashkuuran mid laga shukriyu ahaaday, mid laga mahad celiyo abaalgudkiisa laydin siiye ayuu ahaa camalkiina oo waad soo shaqaysateen baa la leeyahay. Innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa waan dedejinnay bu Rabbi yihi subxana wa tacala, calayka korkaaga waxaan ku soo dejinnay alqur'aana qur'aankiisa tanziilan soo dejin. Ee fasbir sabir Nebi Maxamedow lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Walaa tudic hana adeecin minhum gaalada xaal uu ka mid yahay aatiman mid dembaabay aw amase kafuuran mid kufrin badan. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magiciisa xus bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasjud sujuud lahu alle u sujuud. Wasabbixhu alle nazah leylan habeenkii, leylan habeen dawiilan oo dheer. Ina haaulaa'i kuwani yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin bay kaga tegayaan haqiilan oo culus, waa maalinta qiyaamade. Aayadan macnaa inaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziilan tani waxa weeye waxaa laynoo tilmaamayaa waxaas laga soo sheekeeye barwaaqee jannada taalla, furaha lagu furtay iyo shayga lagu gaadhayo waa qur'aanka. Qur'aankaa lagu gaadhaa, barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo weynayntiisa iyo qaadashadiisa iyo taasaa lagu gaadhaa. Inaa anagu, naxnu annaga ayaa nazalnaa dejinay calayka korkaaga alqur'aana qur'aankii baan kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo tanziilan soo dejin, annagaa kugu soo dejinay ee meel kale kama imaan, sixirna ma aha, yacni bini aadam kalena maadan ka keenin, asaadiiru lawaliina mehe, annagaa soo dejinay. Ee fasbir sabir lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa, xukunkani waxa weeyaan waa qadihii iyo qadarka wey. Sidan aad arkaysa Ilahay baa wax u xukumay. Yani waxa weeye gaaladan ku diiday waa xugum ilahay, in lagu dhibo waa xugum ilahay, dad qaarkii inay ku raacaan waa xugum ilahay. Xukumkaa Ilaahay ha ka cadhoonin ee u sabir, sabiroo adkaysaa la leeyahay. Isbir lixukmi rabbika, fasbir lixukmi rabbika walaa tudic hana adeecin minhum gaalada xaaluu ka mid yahay aasiman mid dembaabay oo dembiila ah aw amase kafuuran mid kufrin badan. Gaaladanna warkooda marnaba ha yeelin, Mid dambaabay iyo mid kufrin badan toona warkooda ha qaadan. Yani markaad xaalad culaysa gasho oo sida nabiga sal lay slam waagaa dhibka lagu hayo oo kaleeto oo dhinacyaha intay kaaga yimaadaan, waxoogaa waxaa laga yaaba marka qaarkood inaad isaga yara dabacdo oo tidhahdo war amay maslaxadu sidan ku jirtaa, ood yara dabacdo. Marka waxaa la leeyahay hadabcin nimankaa waxay wataan midkooda dambiilaha, midkooda gaalnimada badan, ha adheecine, adkaysi yeelo, ku adkow mawqifkaaga la leeyahay. Sabir oo dhibka lagu geysanayana isaga dulqaado, saasaa la leeyahay. Wadkur xus, tanna waa wasiiladii ugu kaalmayn lahayd sabirka. Waa kaan maro badan soo sheegno, xaalad markaad gasho cidhiidhi ah oo lagula dagaalamo oo lagu dacaydeeyo oo lagaa hor yimaado, waxaa la kaashadaa Ilaahay cibaadadiisaa la kaashadaa. Taasaa ruuxa u noqota kaalmo u noqoto, kaalmo u noqoto, garab u noqoto. Waa weheshanayaa ruuxii, qalbigiisaa degaya, adayg iyo awood iyo xoog bay cibaadadu ku siinaysaa. Waxaa lagu waajahaa oo lagaga hortagaa xaaladaha adag oo dhan baa lagaga hortagaa. Saas daraaddeed nabiga sal lay slam mar alla markay xaaladdu adkaataba cibaadada aad baa la leeyahay. Saas wey maa cibaadada rabbi ku carara subxana wa tacala. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magiciisa xus, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii, galab iyo aroorba rabbigaa xus. Wa min alleyli habeenka xaggiisana, habeenka qaarkiina, fasjud sujuud lahu alla u sujuud, wasabbixhu alla nazah oo ka fogee waxaan u qalmin oo u diid, leylan habeen dawiilan oo dheer. Labadaas aayadood waxaa laga dhigi karayaa salaadihii shanteedoo dhan baa laga dhigi karaa. Bukratan salaadii subax wey, wa asiilanna waa salaadii duhurka iyo casarka laga dhigi karaa. Wa min alleyli fasjud lahuna cishihii iyo maqribkii baa gelay, cishihii iyo maqrib shantii salaadood saasay u gelayaan macnaha. Yani waa haddii la yidhaha, haddii dikri guud laga dhigana waa la heli karaya. Ina haaulaai kuwani Nebi Maxamed oo kaa soo horjeedaayey yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa. Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhirata, waa nagi darsigeena shalay kusoo marnay. Kuwan adduunka unbay jecel yihiinoo aakhara damba kama leh. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda waxay kaga tegayaan yowman maalin haqiilan oo culus, maalin aan sahlanayn oo cusle oo aada u culusna ayagu damba kalamaho jadwalkaba uguma jiraba, kuma xisaabtamaanba ayagu, laakiin adduunyada degdegaysay jecel yihiin. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay oo washadadnaa adkaynay asrahum xidhxidhidoodana annaga adkaynay, asrahum abuurkooda adag ama xidhxidhidooda. Waidaa goortii shi'naa aan doonnana badelnaa waanu bedel qaadanaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale ah tabdiilan bedel qaadasho. Ina haadihi midani suuraddani tadkiratun waanin wey, waa laydin waaninaya, laydin caqli celinaya. Faman ruuxii shaaa doonaay ittakhada wuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggii wuxuu u samaysanayaa sabiilan jiduu u maro, jid uu ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa u maruu samaysan. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan yacni samaysigaas ilaa an yashaa allahu inuu alla doono mooye. Inaad jidkaas samaysataan ood ku toostaanna ma heli kartaan inuu allaba idinla doono mooye. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo falsanoo shay walba meeshiisa dhiga. Yudkhilu alla wuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisuu geliyaa. Waalaalimiina aalimiintana acadda wuu diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey aliiman oo xanuujiya.
Aayaddaas naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum,
annagaa abuurnay buu rabbi leeyahay, kadibna xidhxidhidooda adkaynay. Asriga laba macno la yidhahda, shiddat lkhalqi waa la yidhahda, abuurka adag, abuurkoodaas adag annagaa adkaynay waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo asriga la yidhaahdaa xidhxidhidda, oo bini aadamka markuu ilaahay abuurayo xubnaha uu sameeyey, xubnaha waad aragtayoo waxaa isku haya xadhko, soo maarta, seedaa isku haya, xididaa isku haya, waa la xidhxidhay. Xidhxidhkaasina waa xidhxidh aada u adag wey. Xidhxidhkaa annagaa samaynay bu rabbi subxana wa tacala, oo sidaa xubnihiisa isugu xidhxidhnay. Haddaanu doonnana kuwa iyagoo kala a baanu bedel qaadanaynaa. Bedel qaadasho laba macnaa noqon kartaa: intaanu baabi'ino baanu kuwa iyagoo kaleo bini aadanaan abuuri karnaa. In yasha yudhibkum wa ya'ti biqawmin aakhariin, hadduu doono alla intuu idin tartamo kuwo kale keensanay. Waxaa kaloo suuroobi karta in laga wado waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiilan, haddaan doonno ayaga intaanu markay dhintaan kadib waxaanu soo noolaynaynaa oo aakhare aanu soo noolaynaynaa kuwo iyagii oo kaleetaa oo noloshii baanu dib ugu soo celinaa, isla iyagiiba markaa noqonaysa. Oo marka waxay noqonaysaa aayadda qaybtooda horena waa abuurkii hore, qaybtan dambena waa abuurka dambe ee aakharo. Waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiilan, labadaa tafsiirba waa jira. Suuraddani marka waa waanin laydin waaninayo.
Ruuxii doonaayey wuu samaysanayaa rabbigii jiduu u maro, naxariistiisa iyo jannadiisa uu maruu samaysanaya oo iimaan iyo camal saalixa. Mana dooni kartaan samaysiga jidkaa inaad samaysataan, ma dooni kartaan, mana heli kartaan inuu Alla idinla doono mooyaane. Allana subxaana wa tacaala wuu og yahay oo aad wuxuu ogsoon yahay cidda mudan in jidkaa la waafajiyo. Xakiim weeyaanoo iimaanka iyo camalka saalixa Ilaahay ma dhigo meeluuna istaahilin ma dhigo. Addoonkiisa markuu ka arko inuu yahay addoon hanuun doon ah oo dadaalaya oo yani waxa weeyaan yani janno iyo rido Ilaahay u baahan, markaasuu Ilahay hanuuninaya subxana wa tacala. Laakiin addoonka hadduu arko inuuba sii jeedoba danba kala hayn oo Ilahayba ka kaaftoomayba, janno ma rabo, aakharana ma rabo, rido Ilaahayna ma rabo, hadduuba sii jeedsadayba yaa wax ku falay marka. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi yudkhilu man yashaau fii raxmati, Ilahay naxariistiisa wuxuu geliyaa, oo naxariista adduunna waxa weye waa iimaanka iyo camalka saalix iyo diinta wey. Naxariista aakharana waa taa waxa ka dhasho oo janno iyo rido Ilahaya macna. Dhaalimiintana Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaab xanuujiye ayuu u diyaariyey. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waanu adkaynay asrahum xidhxidhidooda ama abuurkooda adag ayaanu adkaynay. Waidaa goortii shi'naa aan doonnana badelnaa waan bedel qaadanaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale a baanu bedelkooda qaadanayna, iyagaan tirtiraynaa, waxaan ku bedelanaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale ah tabdiilan bedel qaadasho ama ku bedelasho ayaanu ku bedelanaynaa. Ina haadihi midani suuradda weyn tadkiratun waaniyo, aad baa laynoo waaniyeyo. Waxaa laynooga soo bilaabay abuuristeennii, waxaa laynoo sheegay maraaxishaynu marnay, ujeeddada laynoo abuuray, waxaynu ku dambayn doono, sidaasaa wax laynoogu cadeeyo, laynoogu caqli celiyey. Ee faman shaaa ruuxii doonaaye ittakhada wuu samaysan ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid buu u samaysanaya, sabiilan jid buu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa uu maro iimaan iyo camal saalixa. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan hada alittikhaada wey samaysigaa jidka la samaysanayo ma kari kartaan ilaa an yashaa Allahu inuu Alla doono mooyaane. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo falsano shay walba meeshuu leeyahay dhigaway xikmad leh. Yudkilu alla wuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeduu geliyaa. Waalaalimiina aalimiinta gaaladana acadda alla wuu diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey aliiman oo wax xanuujiya. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suurat Mursalaat. Suurat Mursalaat waa suura makiya sida loo badan yahay, waa qur-aankii soo degay hijradii nabiga sal lay slam ka hor. Wlmursalaati baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacaala. Wlmursalaati dabaylihii la diray baan ku dhaartay, curfan si isdaba joog ah, si isdaba joog ah. Falcaasifaati baan ku dhaartay dabaylihii dhabanayay casfan dhabasho xoogga u socday ee shanqarahay. Waalnaashiraati baan ku dhaartay dabaylihii fidinayey, yacni waxa weye daruuraha fidinayay nashran fidin. Falfaariqaati baan ku dhaartay malaa'igtii kala bixinaysay xaqa iyo baatilka kala bixinaysay farqan kala bixin. Falmulqiyaati baan ku dhaartay malaa'igtii ridaysay dikran waxyiga ridaysay, cudran dartii u ridaysay. Cudran yani waxa weeye yani cudurdaar, cudran u cudurdaarid darteed, aw amase nudran indaaran udigid darteed u ridaysay. Waxay u ridaysaa in ay cudurdaar tirto oo khalqiga ay eed tirto oo ay cudurdaar tirto, aw nudran ama digid inay khalqiga u digto darteed bay u digaysa. Intaasaan ku dhaartae inamaa tuucaduuna shayga laydinku hanjabayahay la waaqicun mid dhacayo. Ilahi subxana wa tacala makhluuqaadkiisa qaar ka midu ku dhaaranaya, saan horeyba usoo baranay. Makhluuqaadkani sida fiican ee raajixa markaa tafaasiirta fiirisaay waxa weeye in horta labada hore walmursalaati iyo falcaasifaati in dabaylaha laga dhigaa xoog badan, falfaariqaati iyo falmulqiyaatina in laga dhiga malaa'igta xoog badan. Waalnaashiraati nashranna way isku haystaan. Waalnaashiraati nashran Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay xagga hore in la raaciyaa fiican, oo malaa'igta waxay ka bilaabanaysaa falfaariqaati farqan. Saddexda tilmaamoodee horena dabaylaha iskale, labada tilmaamoodee dambena waxaa iskale malaa'igtaa leh. Ibnulqayim baa sidaa ka gedisanoo isagu wuxuu leeyahay saddexda tilmaamoodee hore mursalaadka iyo caasifaadka iyo naashiraadka waa dabaylo, faariqaadka iyo mulqi waxaan dhihi lahaa labada hore, Labada hore ayuu leeyahay ayaa dabaylo ah, saddexda dambena waa malaa'ig buu leeyahay. Adiga sidaasaa la isugu khilaafsan yahay, tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin waxaynu maraynaa un waalmursalaati. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaranaya malaa'igta, waxaa dhihi wuxuu ku dhaaranaya dabaylaha. Maxaa yeelay Ilaahay inuu dabaylaha soo diro Qur-aankaa sheegay, huwa aladii yursilu riyaaxa, soo lama dhih, dabayluhu Ilaahay baa soo diray. Curfantana waxaa laga wadaa si isdaba joog ah. Curfiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa curfu diig aw curfu lfaras, labadaba waa la dhaha curfu diig. Curfu diigga waxaa la yidhahdaa carjawda yarta ehe madaxa korkiisa kaga taalla ee sidaa isu daba taalla, isugu daba taxan ayaa la yidhahdaa curfu diig la yidhahda. Curfulfarasna waxaa la yidhahdaa meesha luqunta korkeeda ah timaha yacni safan ee isdaba yaalla ayaa la yidhahdaa curfulfaras. Curfanta marka waxaa loo isticmaalaa shay kasta oo isdaba joogo isdaba yaalla, saasa asalku, lakin halkaas ka soo jeeda. Waxay marka noqonaysaa walmursalaati, dabaylihii la soo diray baan ku dhaartay, curfan si isdaba joog ah loo soo diray, oo Ilaahay subxana wa tacala iyagoo israacraacsan uu soo diray baan ku dhaartay. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay. Casfiga waxa weye waa dabayshu markay xoog badan tahay oy shanqarayso, wixii ay ku timaadana laga yaabo inay dubisada. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay ee xurguf xurguf lahaa, yani shanqadhayay, casfan dhabasho dhabanayay. Waalnaashiraati baan ku dhaartay dabaylihii firdhinayey. Maxay firdhinayaan? Daruuraha ayay firdhiyaan. Waladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Qiraa'o kale waa tii ahayd nushran bayna yaday raxmatihi, sooma? Nushrantu marka waxay firdhisaa, dabayluhu ay firdhiyaan, yani waxa weeyaan daruurtay firdhiyaan. Ilaa marna daruurta way isu keenaan, marna daruurta way kala baahiyaan. Marka wannaashiraati, dabaylihii kala firdhinayay daruurtan ku dhaartay, nashran firdhin iyo kala baahin. Daruurtaasay kala geynayaan oo mid meel yani waxa wey ay kala durkinayaan. Falfaariqaati baan ku dhaartay malaa'igtii kala bixinaysay xaqa iyo baatilka farqan kala bixin. Oo malaa'igtu waxay xaq iyo baatilka ku kala bixinaysaa kutubta ay keenaysa iyo rususha ay u keenaysa waxyiga, waxyigaasaa xaq iyo baatilka kala saaraya. Ayagii baa laga dhigay marka inay xaq iyo baatilkii kala bixinayaan oo kala saarayaan. Falmulqiyaati baan ku dhaartay malaa'igtii ridaysay dikran, waxyiga ridaysay, oo yay ku ridaysaa? Rusushay ku ridaysaa, rususha u geynaysa ku ridaysa. Macana maxaa loo ridayaa? Cillada loo keenay oo malaa'igtu ay waxyiga u keenaysa muxuu yahay? Cudran aw nudran. Cudran icdaaran in la yidhahdo waa la heli karaa, icdaaran oo mafcuulu liajli laga dhigo, xaalna waa laga dhigi karaa. Waxaa laga bedeli karaa dikranta, waa laga bedeli karaa oo falmulqiyaati baan ku dhaartay midda ridaysay dikran waxyiga ridaysay, cudran cudurdaarka ridaysay, aw amase nudran ama digniinta ridaysay, saa waa la dhihi karaa. Waana sida aad moodo inay yar fududa. Waxaa kaloo dhihi karaa cudran ay icdaaran, cudurdaar tirid, khalqiga inay cudurdaar tiraan oo ay xujada ka gooyaan darteed bay u ridayaan waxyiga, aw amase nudran digid darteed ay khalqiga u digayaan. Oo cudurdaar tiridda maxaa laga wadaa? Waa kaynu soo marnay rususha diridoodu rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Cudurdaarka Ilaahay agtiisa lagu cudurdaaran doono taasay rusushu malaa'igtu doonaysaa inay tirto oy meesha ka saarto, oo berrito aynan helin bini aadamku waxay Ilaahay agtiisa ku marmarsoodaan. Saasaa waxyiga loo keenay oo uusan dhihin Ilahay waxba ima soo gaadhin, rasuul iima imaanin, kitaab iima imaanin, si uusan ugu marmarsoonin. Cudurdaarkaa inay ka gooyaan oo tiraan darteed bay waxyiga u keenayaan. Cudran ay icdaaran, cudurdaar tirid iyo xujogoyn darteed, aw amase nudran ama digniin daraaddeed ay khalqiga u digayaan. Taasay yani waxa waxyiga usoo ridayaanoo rususha ugu keenayaan. Intaasaan ku dhaartay, inamaa tuucaduuna, ka laydinku hanjabayaayo ee cadaabkii la waaqicun mid dhacayo, cadaabkaasi wuu dhacayaayo waa shay imaanaya. Intaasuu Ilahay dhaarad buu isdaba dhigay subxana wa tacala, waa xaqiiqo biyo kama dhibcana wey macana. Fa idaa goortii annujuumu xidigihii tumisat la iftiin tiro, la raad tiro oo iftiinkeeda la bi'iyo, wa idaa goortii assamaau samadiina furijat la faydo, la faydo waxaa laga wadaa la dildilaaciyo, wa idaa goortii aljibaalu buurihiina nusifat la rujiyo ama nusifat la haadiyo oo la bitiyo, wa idaa goortii alrusulu rusushiina uqitat waqti loo qabto, waqti loo yeelo, waqtigii rusushooda ummadahooda ay ku markhaati kici lahaayeen loo sameeyo, liayi yawmin yuqaalu waxaa la odhanaya.
Yuqaalu waxaa la odhanaya halkaa ku jirta liayi yawmin maalinkeebaa, maalinkiiseebaa ujilat loo dibdhigay arrimahaas. Arrimahaas maalinkee loo dibdhigay hadda laga warramayo? Liyawmi lfasli baa loo dibdhigay, maalinta kala bixinta ayaa loo dibdhigay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yawmulfasli, kala bixinta maalinkeedu wuxuu yahay maxaad ka ogta? Ma ka war haysaa? Maxaadse ka ogto kala socotaa? Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaaday. Isbeddelka adduunka ku dhacaya markay timaado middaa la sugayo, xidigaha waxaa laga qaadayaa iftiinka. Damsiga waxaa la yidhahdaa shayga marka astaamihiisa iyo raadadka uu leeyahay laga tiro. Waxaana laga wadaa xidigaha iftiinkoodaa la tiraya, xidigaha waa la iftiin tiraya, samadiina waa la dildilaacinaya, waa la faydayaa, buurihiina saynu soo barannayba waa la haadinaya. Nasfiga waxaa la yidhahdaa shayga markii laga dhigo sidii bus oo kaleeto haadaysa, ama meehe markii la fujiyo buuraha waa la fujinaya, waa laysku garaacayaa, bus waxaa laga dhigayaa iyada dhanba la haadinayo, sidii budo oo kaleetaa laga dhigaya. Rusushana wakti baa loo qabanaya. Waida arusulu uqitat waxaa laga wadaa wakti baa loo samaynaya, waktigii ay ku markhaati kici lahaayeen ummadahooda ayaa loo samaynayaa. Wakti hebel ballan abaa la siinaya. Waxaa la odhanayaa intaasi markay dhacdo, liayi yawmin ujilat, maalinkee loo dibdhigay. Markay arrimahaasi dhacaan su-aal baa imaanayso, maalinka loo dibdhigaya arrimahaasi waa maalinkee? Su-aasha jawaabteedu waxa weeye liyawmi lfasli, maalinta addoommada la kala bixinayo layskala saarayo, maalinkaasaa loo dibdhigay. Laakiin yowmulfasli maxaad ka ogtihiin? Ma taqaanaan? In laydin sheegaad u baahanta. Waa maalin weyn oo cajab badan oon laga warrami karin oo hadda aan laydinka dharjin karin oo laakiin isweydiin mudan wey macna. Maalinkaasi halaag wuxuu u sugnaaday dadka maalinkaa beeniyey een ku talagashanayn ee aan ka gaashaamanaynin oo u diyaar garoobaynin, dadkaasaa halaagsamay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Fa idaa goortii, inamaa tuucaduuna lawaaqicun, fa idaa goortii annujuumu xidigihii tumisat la tiro, la iftiin tiro, iftiinka laga qaado. Wa idaa goortii alsamaau qoraxdii samadiina furijat la faydo oo la dildilaaciyo. Wa idaa goortii aljibaalu buurihiina nusifat la fujiyo ama la haadiyo oo la bitiyo. Wa idaa goortii alrusulu rusushiina uqitat waqti loo sameeyo oo waqti loo yeelo. Liayi yawmin maalinkeebaa ujilat loo dibdhigay? Halkaa waxaa leedahay yuqaalu waxaa la odhanayaa liayi yawmin maalinkiiseebaa ujilat loo dibdhigay arrimahaas. Liyawmi lfasli waa jawaabtii su-aashaa jawaabteedu. Liyawmi lfasli kala bixinta maalinkeeda ayaa loo dibdhigay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxabuu yowmulfasli maalinta kala bixintu ay tahay? Ma taqaanaa maalinta? Maxaad ka ogtahay kala socotaa? Waylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaaday. Maalinkaa kuwa beeniyey ee aan rumaysnayn kuwaasaa halaag iskale. Alam nuhliki alwaliina uma nutbicuhum alaakhiriina kadalika nafcalu bilmujrimiin. Aayaddan waxaa ku badan sidaan kusoo marnay suurat raxmaan, fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, say usoo noqnoqonaysay, tanna waxaa kusoo noqnoqonaysa waylun yowmaidin lilmukadibiin. Jumlada aada usoo noqnoqonaysana macnaheedu ta'kiid ma ahe, waa ta'siis. Macnaha waxa weeye mid walba macno ayna tii hore wadanin bay wadataa, macno ayna tii hore wadanin bay wadataa, macaani kala madax bannaan bay wataan. Ee ma aha uun hadal isxoojinaya keliya maaha. Waana yani waxa wey tilmaami doonaa mid walba siday u wadato macno tii hore ayna wadanin. Masalan hadda tan ugu horraysa waylun yowmaidin lilmukadibiin, qiyaamadii baa laga sheekeeyey sooma? Qiyaamadaa dadka beeniyey halaag buu iska leeyahay, halkaasay ku xidhanta. Ayib, alam nuhlik soo maanaan halaagin alawaliina kuwii horreeyey, uma kadibna nutbicu waxaanu raacsiinaynaa hum iyaga alaakhiriina kuwa dambaanu raacsiinaynaa, ka dabageynayna. Kadalika sidaasoo kale yaanu nafcalu fallaa bilmujrimiina kuwa dembiilayaashaa saasoo kale aan ku fallaa. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaa. Ummadihii idinka horreeyey soomaanaan halaagin? Haawe, kuwan ka dambeeyeed idinku ka mid tihiinna waanu idinka dabageyn doonaa wey. Sidaa in mujrimiinta la hagaago la halaago layska dabageeyo, laysraacraaciyo, halaagga laysku raacraaciyo, dhaqan soo jiray wey. Sidaasaanu mujrimiinta ku samaynaa, waa caado soo jirta jirina doonta. Kadalika nafcalu bilmujrimiin waylu yowmaidin lilmukadibiin. Maxaa laga wadaa marka waylu yowmaidin lilmukadibiin? Kuwa beeninaya Ummadaha inuu Ilaahay halaagayo markay caasiyaan, kuwa ka dambeeye waxoodii oo kale ku kacana inuu raacinayo, kuwa arrinkaa beeninaya ayaa halaag iska leh. Tii hore soo kama macno gedisana marka saas wey, mid walba waxa ka horeeya ayay macnaheedu ku xidhan yihin, saas macnaha. Alam nuhlik soomaanaan halaagin alawaliina kuwii horreeyey soomaanaan halaagin, uma kadibna nutbicuhum waxaanu iyaga raacsiinaynaa alaakhiriina kuwa dambe oo waxay iyagu sameeyeen oo kala sameeyey. Kadalika sidaasoo kaleana nafcalu ku falaynaa bilmujrimiina dembiilayaasha, saasaan ku falnaa. Dambiile saa jidka unbaa la mariyaa. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Maxay beeniyeen? Waxay beeniyeen halaaggaa Ilaahay ummadaha uu geysanayo. Alam nakhluqkum soomaanaan idin abuurin min maain biyo xaggooda soomaanaan idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin liita. Fajacalnaahu markaasaanu ka yeelnay biyihii liitay fii qaraarin baanu yeelnay. Fajacalnaahu waxaanu yeelnay fii qaraarin meel sugan, meeshaa sugan oo makiinin ilaashan, la ilaaliyey oo ilaashan, ilaa qadarin muddo intii qadar laga gaadhayo, qadarkaasoo macluumin la yaqaano. Faqadarnaa waan qadarnay bu rabbi subxana wa tacala, muddada annagaa qadarnay oo sidaa wax u jaangoynay. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday alqaadiruuna kuwa wax qadaray, sidaa kuwa wax u qadaray baa nicmo lahaaday. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaaday. Abuurkeennaa laga warramayo, soo biyo liita maanaan idinka abuuray, biyihii liitayna meel sugan soo maanaan yeelin oo ilaashan. Meesha suganee ilaashani waa hooyada minkeeda iyo makaanka wey, waa meel ilaashan oo dhowrsan wey, yacni way sugan tahayoo makaanka meesha uu ku rakiban yahay waa meel aada u sugan wey. Midda labaadna wuu ilaashan yahayoo waa la waardiyeynaya, makiin wey, waa ilaashan yahay. Yacni waxa weye waxaa cajiib ah, ilmuhu markuu galo afkaa xidhmaya, wax dambe oo geli karana ma jiro, ilaa ilmuhu soo dhowaado ma furmayo. Makiin weeye, waa la ilaashan yahay oo malaa'ig baa u xil saaran oo isaguna waa sugan yahay. Halkaasaa biyihii yaraa lagu dhibciyey. Ilaa intee bay ku jirayaan? Ilaa qadarin macluum, ilaa qadar la yaqaano. Talo ma 7 biloodba, ma 9 biloodba, ma sanadba, ma ka badan yahay, intee buu ku dhalan doonaa? Allahu aclam. Ma bil buu kusoo dhici doonaa? Allahu aclam. Qadar la yaqaano Ilaahay agtiisa laga yaqaano ayuu halkaa ku jiraya. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruuna bu rabbi subxana wa tacala. Annagaasaa u qadarnay, cid kaloo hawshaa iyo maamulkaa wadda ma jirto. Alla isagaa qadaray, muddada goynaya, qaabka loo abuurhayo iyo sida loo samaynayo qadaraya, waxa dhan annagaa maamulaynu leey. Fa nicma alqaadiruun. Waylun yowmaidin lilmukadibiina waxay ku xidhan tahay sidaa in laydiin abuuray oo maraaxishaa laydin soo mariyey oo qaabkaa laydiin maamulayo, kuwa beeninaya kuwaasaa halaaga iskale. Saas way macana. Alam nakhluqkum soomaanaan idin abuurin min maain biyo soomaanaan idinka abuurin mahiinin oo liita. Fajacalnaahu waxaanu yeelnay biyihii liitay fii qaraarin meel sugan makiinin oo ilaashan, ilaa qadarin ilaa qadar laga gaadhayo, qadarkaasoo macluumin la yaqaano. Faqadarnaa waanu qadarnay hada taqdiira way macana, qadariddaas annagaa qadarnay, ama ilmaha qaabka loo abuurayo ha noqdo ama muddadiisa ha noqoto, xaaladihiisa o dhan baa laga wada. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday alqaadiruuna ay ilmuqadiruuna wey, kuwa wax qadaray ee sidaa wax u jaangooya saa u maamulay ayaa nicmo lahaaday. Alla isagaa isku wada subxana wa tacala. Waylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaaday, nicmadaa iyadaa beeniyey. Alam najcal soomaanaa yeelin alarda dhulkii kifaatan mid kulmiya, axyaaan kuwa nool iyo wa amwaatan kuwa dhintayba. Oo wajacalnaa soomaanaa yeelin fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiyo buuro qotoma shaamikhaatin oo dheerdheer. Wa asqaynaakum soomaanaan idin waraabinin maaan biyaan idin waraabinay furaatan oo macaan. Waylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina buu usugnaaday. Yani bal dhulkan Ilahay subxana wa tacala siduu inoo siiye fiiriya. Dhulkan kifaadka waxa la yidhaha min kafata laga keenay, kafata shaya idaa damahu wa jamacahu baa la yidhaha. Yani waxa wey idaa dama shaya wa jamacahu. Alla wuxuu ka yeelay dhulkii mid kulmiya intiina nool iyo intiina dhimatayba. Inta nool wuxuu ku kulmiyaa oo ku hayaa korkiisa, inta dhimatayna gudihiisuu ku hayaa. Bal u fiirsada, waana idinku filan yahy, waa idinku filan yahy. Waxaan yeelnay dhulka dhexdiisa buuro qotomo oo dheer dheer, biyo macaanna waanu idinka waraabinay. Nicmooyinkaa dadka beeninaya ee aan rumaysnayn halaag baa maalinta qiyaamada u sugnaaday. Alam najcal sooma yeelinaa yeelin alarda dhulkii kifaatan ku kulmiya oo duma, Axyaa'an kuwa nool nool iyo wa amwaatan kuwa dhintayba. Idinkoo noolna korkiisaad ku shaqaysanaysaan, kuwii idinka dhintayna meeshaad iskaga duugaysaan oo iskaga qarinaysaan, labadiiba wuu idin hayaa, meeshuu ku kulminayaa intaba. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro qotomo ayaan yeelnay, shaamikhaatin oo dheerdheer. Wa asqaynaakum waanu idin waraabinay, maaan biyo ayaanu idin waraabinay, furaatan oo macaan. Ilaan buurahana xikmaday ku fadhiyaan waa kaan soo sheegnayo, dhulkay isu dheelitirayaan, dhulkay ka ilaalinayaan inuu dheeliyo oo yani waxa weeyaan lagu noolaan kari waayo. Ayib, biyaha macaanna waan idin waraabino, waa biyihii samada ka imaanay, biyaha macnaha webiyada, kuwa barkadaha ku jira, kuwa waraha ku jira, kuwa dhulka gudihiisa ceelasha aanu la soo baxno, biyaha macaanna waan idin waraabinay bu rabbi subxana wa tacala. Weylun halaag marka yowmaidin maalinka qiyaamo lilmukadibiina kuwa nicmooyinkaa beeninayay ayna uba muuqaninba kuwaasuu usugnaaday. Intaliquu tagaa la odhanaya, yuqaalu lahum baa meeshaa ku jirta, waxaa lagu dhihi doonaa dadkii xumaa intaliquu aada oo taga ilaa maa shay xaggii u taga kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniye. Intaliquu taga ilaa dillin hoos xaggii u taga, hooskaasoo dii halaati shucabin farqo saddexa u saaxiib ah, farqo saddexa u saaxiib ah, hooskaasoo laa daliilin ku wax hooseeya aan ahayn, walaa yugni aanan deeqayninna min allahabi holaca xaggiisana aan wax ka deeqaynin oo ka taraynin. Innahaa ayadu naartaasi tarmi waxay ganaysaa bishararin dhimbilo iyo dambaaburooyin, yani dhimbilahaasoo kalqasri sida guryo dheerdheer oo kale ah, sida saraha oo kale ah. Kaannahu waaba asaga oo dhimbilaha ay tuuraysaay shararkaasi waaba isagoo jimaalaatun awr ah ama jimaalatun awr ah, awrtaasoo sufrun madmadow, awr madmadow baad moodaa. Sufriga markii geela lagu tilmaamayo luqada carabiga bimacnaa suud baa laga wadaa, wa ilaa asalka kelimada sufriga waxaa la yidhahdaa jaallaha, midabka jaallaha, laakiin geela marka lagu tilmaamayo asufru huwa sawaad wey macna, yani waxa weeyaan waa geel madmadow baad moodaa. Waylun yawmaidin, waylun halaag yawmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa naarta iyo cadaabkaa beeniyadu usugnaaday. Maalinta qiyaamada marka la tago dadkii naarta beenin jiray oo cadaabka diidi jiray waxaa la leeyahay wixii aad beenin jirteen aada, wakaas cadaabkii laydinku kari waaye kaca aadaa la leeyahay. Waxaad aadaan hoos xaggii, hooskaasoo saddex faraq u saaxiib ah. Hooska waxaa laga wadaa holaca, holacu markuu kaco naarta holaceeda Ilahi subxana wa tacala hanaga badbaadiyey baa xoogga uu leeyahay wuxuu u kala baxayaa saddex faraq buu yeelanaya, saddex faraq buu u kala baxaya. Saddexdaa faraq markuu yeesho holaca iyo ololku markuu kaco qiiqna ka kaco, qiiqaa waxaad moodaysaa hoostiisa waxaad hoos moodaa ka muuqato. Hadda masalan markuu korkeenna uu qiiq marayo, qiiqa wax hoostiisa markaad joogto waxaad isleedahay meel hoosaad ku jirtaa, sooma? Waxaa la leeyahay yacni waxa weeye hooskaa saddexda faraq leh xaggiisa aadaa la odhanaya. Hooskii hadday aadaanba mid wax hoosaynaya ma aha, qabowgii lagu yaqaanay hooska laga heli jiray lagama helayo. Holacan iyo dabkan hurayana waxba uga tari maayo, oo ilaan waxaa la yaqaanaa markay ama qorax jirto ama kulayl jirood hoos aad tagto, hooskaa waa lagu nastaayo kulaylkiibaad macnaha waxa weeyaan aad kaga nasataa, kulaylkiibaad macnaha waxa weyan ka magangelaysaayo ma dareemaysa. Tani waxa weeye meesha waa tegayaan oo waxay isleeyihiin hoos baad fadhidaan, kulkii iyo holacii waa hayaa. Waxaan hooska ay moodayaanna waa qiiqii iyo holacii wixii ka dhashayo isagaaba gubayaba. Halkaa aada baa la odhanaya, walciyaadu billah. Naarta iyadaa ee saa loo tilmaamayo waxay tuuraysaa dambaaburay tuuraysaa, dhuxulaa ka boodaya, dhuxulaha ka boodaya waxaad moodaa kal qasri, guryo dheerdheer baad moodaa. Qasriga macaani dhowraa lagu fasiraa, guryaha dheerdheer waa la yidhaha. Qasriga waxaa kaloo lagu fasiraa geedo waaweyn jiridood baad moodaa. Yacni bal ka waran markii dhuxushiiyo dambaaburadii yaraydee ka duulaysay aad mooddo guri weyn oo dabaqya ay la eg tahay, ayada xaalkeedu see way marka dhimbisha yartee ka duulaysaa waxaad moodaa guri fooq ah oo dheer ayaad moodaa macna. Haddana waa lasii tilmaamo, midabkoodaa la tilmaamayo, xagga midabkana waxaad moodaa dambaaburada ka duulaysa geel madmadow baad moodaa, awr madmadow ayaad moodaa. Halaag wuxuu u sugnaaday maalinka qiyaamo cadaabkaas sidaa loo tilmaamay kuwa beeninaya ee aan rumaysnayn buu maalinka halaag u sugnaaday. Intaliquu aada baa la odhanaya, tagaa la odhanaya, ilaa maa shay xaggii aada Kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniye oo cadaabkiia. Intaliquu tagaa la odhanaya ilaa dillin hoos xaggii, hooskaasoo dii halaati shucabin farqa saddexa u saaxiib ah, hooskaasoo laa daliilin kuwa hooseeya aan ahayn, walaa yuqnii aanan deeqayninna min allahabi holaca iyo yani waxa weeyaan iyo dabka xaggiisana aan waxba ka deeqayn oo dadka waxba uga tarayn macnaha, walaa yuqnii aan wax ka taraynin min allahabi holaca xaggiisana aan wax ka taraynin. Inahaa iyadu tarmii waxay gantaa bishararin dhimbilo ama yani waxa weeyaan bishararin dhimbilo ama dambaaburooyin, taasoo kalqasri sida sarta oo kale ah, guriga dheer oo kale ah. Kaannahu waaba isaga oo yani shararkaasi dhimbishaasi waaba iyadoo jimaalaatun ama jimaalatun, waa laba qiraa'o. Kaannahu waaba isagoo jimaalatun awr ah, labada waa jamc, midna waa jamcu jamalin, midna waa jamcu jimaalatin. Jimaalaatun waa jimaala oo macnaha waxa weye kaanahu jimaalaatun, yani jimaalatun waa jamc, jamca jamciisuna waa yani waxa weye waa jimaalaatun, jamca jimaalatun mufradkiisuna waa jamal, saas macnaha jamcu ljamci iyo jamcu lmufrad wa. Kaanahu waaba isagoo jimaalatun awr ah, sufrun oo madmadow. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniye ayuu usugnaaday. Haada kani baa la odhanaya yowma maalin wey, maalinkaasoo laa yantiquuna aynan hadlayn, oo walaa yu'danu aan la idmaynin lahum iyaga, oo fayactadiruuna mana cudur daaranayaan, falaa yactadiruuna wey. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina buu usugnaaday. Hada kani yowmulfasli kala bixinta maalinkeedii. Jamacnaakum waan idin kulminay idinka iyo walawaliina kuwii horeba. Fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun dhagar fakiiduuni dhagra buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa arrinkaa beeniyey buu usugnaaday. Maalinkaa markay meesha tagaan ma hadli karaan, hadal looma ogola, loona idmi maayo oo markaa ay cudur daartaan, loona idmi maayo mana cudur daaranayo. Saas macnaha. Waa kan soo marnay oo qiyaamada marka la tago meelo ay hadlayaan baa jira. Wallahi rabbina maa kunna mushrikiin iyo meelo ay hadlayaan baynu soo marnay. Halkanna waxaa la yidhi hada yawmun laa yantiquun. Cabdullahi bni Cabbaas baa la weydiiyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi yani qiyaamadu waa meelo kala gegedisan wey, taaraad iyo xaalaad wey. Xaaladaha qaarkoodna hadal looma ogolaa oo waa tan oo kaleeto. Xaaladaha qaarkoodna waa iska hadaaqayaan oo inay iska hadhadlaan waa la iska ogolyahay, laakiin hadal wax taraya maaha laba gooraba. Saas macana. Haada kani yawmu maalin weya baa la odhanaya, laa yantiquuna aynan hadlaynin, oo walaa yu'danu aan la idmaynin lahum iyaga aan loo idmaynin, oo falaa yactadiruuna ma cudur daaranayaan. Fayactadiruunadaasi laa yu'danudu bay ku cadfantay. Marka waa inaad macnayso la yidhahdo walaa yu'danu loo idmi maayo lahum iyaga, fayactadiruuna falaa yactadiruuna mana cudur daaranayaan. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa arrinkaa beeniyey buu usugnaaday. Haadaa kani baa la odhanayaa yowmulfasli kala bixinta maalinkeedii wey, waa maalintii laydinkala saari lahaa. Waxbaad sheegan jirteen. Jamacnaakum waan idin kulminay idinka iyo walawaliina kuwii idinka horrey, kuwii horeba, idinkiiyo kuwii horeba waa laysu keenkeenay, hal meel baa la wada joogaa. Ee fa in kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun dhagar hadday idiin ahaatay, fakiiduuni idhagra bu rabbi subxana wa tacala. Yaa macshara aljini waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqtaari samaawaati waalardi fanfuduu soomaya. Bal wakaasi wax alla waxaad awood leedihiin la imaada oo idhagra oo iga fakada bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ma fakan kartaan. Waylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaaday. Ina almuttaqiina kuwa isjira oo alla ka baqaay, fii dilaalin hoosas dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin iyo ilo durdur ah, iyo wa fawaakiha waxyaabo lagu macmacaansado iyo faakihooyin, fawaakihdaasoo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiin ah ama waxay jecel yihiin ka mid a. Kuluu yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu caba, hanii'an cabitaan iyo cunitaan hanii'an oo bogaagsi leh laydinku jeceliya, bimaa shay sababtii ku cuna oo ku caba kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya shaqadiinii wey. Innaa anagu kadalika sidaasoo kale baanu najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya oo camalkooda hagaajiya, saasaanu abaalmarinaa. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaaday. Maxay beeniyeen? Abaalgudkaa inay mu'miniintu leeyihiin muxsiniintu, kuwa beeniyey een rumaysnayn buu cadaab maalinkaa iskale. Saas way macnaha. Ina almuttaqiina dadka ka baqa alla subxaana wa tacala adduunka markay joogeen isjiray oo diyaar garoobay, fii dilaalin hoosas dhexdooday ku sugay. Bal u fiirso qoladii hore maxaa layidhi? Laa daliilin baa layidhi. Meesha loo dirayo hooska moodayaan hoos maaha.
Waasha la yidhahdo shaygu sida hadduu saddex gees yahay hoos ma sameeyaa la yidhahda. Ayib, kuwa laakiin hoos hoos bay ku dhex jiraan. Wa cuyuunin iyo ilo, ilo durduray, ilo waana hoos, hooskaa hoostiisana ilo nooc intaasoo noocabaa durduray, halkaasay joogaan. Wa fawaakiha iyo faakihooyin iyo waxyaalo lagu macmacaansado, kuwaasoo mimaa shay ka mida yashtahuuna ay jecla yihiin oo jeclaysanayaan. Yacni fawaakihda cuntadii asaasigayd maaha, cuntada asaasigaa marka la cuno kadib waxyaalaha lagu macmacaansadee macmacaanka la yidhahda fawaakihda la yidhahda. Fawaakihdaana way haystaan, waana waxay naftooda aada u jeceshahay wey. Kuluu cuna baa la odhanayaa oo washrabuu cabba hanii'an, cabitaan iyo cunitaan bogaagsi leh oo laydinku jeceliya. Saas way macnaha. Yani waxa weeyaan waa laydinku rabaayo, raalli baa laydinka yahay. Bimaa kuntum shay, bimaa shay sababtii ku cuna oo ku caba, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, camalkiini iyo shaqadiinni sababteeda way macnaha. Innaa anagu kadalika sidaasoo kale baanu najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa camalkooda hagaajiye ee samafala. Waylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina arrintaa kuwa beeniyey buu usugnaaday. Kuluu cuna baa la odhanaya gaaladii. Kuluu cuna waa adduunka hadda lagula hadlaya. Kuluu cuna oo adduunka cuna oo watamatacuu raaxaysta qaliilan wax yar, muddo yar iska cuna oo iska raaxaysta. Inakum idinku mujrimuuna dembiilayaal baad tihiine, waa eedaysan tihiine, wakti yar iska raaxaysto iska cuna. Waylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaaday. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum ayaga markii lagu dhaho irkacuu rukuuca laa yarkacuuna ma rukuucaan. Markii tukada la yidhaahdo ilaahay u khushuucana mayna tukan jirin oo salaaddii way diideen. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Ee fa biayi xadiisin warkiiseebaa bacdahu qur-aanka gadaashiisa yu'minuuna ay rumaynayaan. Haddii warka qur-aanka ay rumayn waayeen, warka kaley qaadanayaane rumaynayaan waa ke? Ma jira wey macna. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuuna. Haddii laydin kari waayo oo saa laydinla soo hadlay oo dhinac walba laydinkala hadlay oo si walba laydin waaniyey laydin kari waayo, waktiga yarka ahee cimrigiina waaba wakti aan dheerayne, cuna oo caba oo iska raaxaysta. Kollay dembiilayaal baa tihiin, waktigiinaad sugaysaane intaa yartaa iska raaxaysta, iska noolaada, iska tamashleeya, laakiin waxaad ku tala gashaan un midda idin sugaysa on ku talagala. Kuluu cuna oo watamatacuu raaxaysta qaliilan in yar, muddo yar, waa muddada cimrigooda ah. Leanna si kasta haddii cimri laguu siiyo oo 100 jir lagu gaadhsiiyo ama 150 ama 1000 sano lagu gaadhsiiyo, waa muddo gaaban oo yar wey. Waktigaa yarkaa iska cuno, iska cabo, raaxaysta. Inakum idinku mujrimuuna kuwa dembiilayaala baa tihin. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa arrinkaa beeniyey buu usugnaaday. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga irkacuu warukuuca oo tukada wey macna, laa yarkacuuna ma rukuucaan. Dhaqankooda waxaa ka mid ah adduunka markay joogaan kaalaya tukadoo dadka la tukada marka la yidhahdo mayna tukan jirin, ilaahayna mayna u khushuuci jirin, mana aysan isu liidi jirin. Ma wejigaan dhulka dhigdhigi karnaa iyo miyaanu foorarsan karnaa iyo way ka salaad mayna tukan jirin wey macnaha, ilan taariku salaadku diin ma lehe. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga irkacuu warukuuca laa yarkacuuna ma rukuucaano mayna tukan jirin. Waylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Ee fa biayi xadiitin sheeka teebay, sheekooyinka jira teebay bacdahu qur-aanka gadaashiisa yu'minuuna rumaynayaan. Qur-aanka saa u hadlaya hadday rumayn waayeen warkiisa, warka kale ay rumaynayaane wax ku qaadanayaan waa kee? Ma jiro. Inay wax qaataanna uma jeedaan. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.